Shacabka ku nool degmada Garadag ayaa saaka iskugu soo baxay garoonka lagu tukado salaadaha ciidda, halkaasi ay ku oogayeen salaada Ciidulfitriga. Munaasabadii salaada Ciidulfitriga oo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kala qayb galeen maamulka degmada Garadag, ugu horreeya maayirka degmadaasi Garadag Cabdilaahi Salimaan Boobe, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee degmada Garadag iyo culimo awdiinta degmada Garadag, haldoorka degmadaasi Garadag iyo dhammaanba munaasabada Ciidulfitriga mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ee dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag halka hadallo kooban oo duco iyo dardaaran uga soo jeediyay, iyagoo ummadda muslimka ah Ilaahay uga baryay inuu ciidan ciideeda ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Cibaad Allah, ijcaluu hada alyawma fusxatan bacda siyaam وفرحة بعد نعمة تمام بتوسعة على الصغائر والكبائر، بالفرح المشروع والحذر من الممنوع. والفرح بالعيد من شعائر الدين وعبادته من سنن المرسلين، فالإظهار السرور في العيد هو من عبادات التي يتقرب بها المسلم إلى الله تعالى. Iyo inta dana iyo xaajawaaj kale qof walba Ilaahay isagaa garanayo, axwaasheena isagaa inaga og. Waxaanu leenahay inta xidhxidhan ee xanuunsanaysa magaaladeena ku jirta, inta gobollada kale jiifta, inta jeelasha ku jirta ee xaqdarrada lagu haysto, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo. Maalin ciidaynu joognaa oo khayr iyo barako badan oo Ramadaan baynu ka soo baxnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha inaga aqbalo. Roob aynu kuleylkaa kaga baxno, ku barwaaqaysano oo nimcana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo dedejiyo.
Wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sanadka sanadkiisa inoo gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Hadalka intii hore culimmadii iyo maamulkii iyo dhammaanba aqoon-yahankii degmada iga horreeyey oo yidhi, waxaan anuu ku darayaa: Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Falastiin guuleeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Falastiin guuleeyo. Islaamka inuu Ilaahay guuleeyo inuu weydiisanaynaa, inuu Ilaahay gaalada gaalnimadooda ku dulleeyo, islaamnimadeennana innagana islaamnimadeena ugu guuleeya baanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Hambalyo uga dirayaa dhammaan mujtamaca islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u dirayaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan hambalyo u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan leenahay taqabal allaahu minaa minkum saalix alacmaal. Waxa weeyaan haddeer waa iska gebagebo. Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey bishii 30-keedii noo soo dhammeeyey, maantana aynu ciiddii joogno. Waxaynu leenahay sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo.
Ilahi subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu soo soonno 30-kii Ramadaan. Insha Allahu tacaala mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sidaa uu 30-kaa Ramadaan inoo waafajiyay insha Allahu tacaala inuu inoo soo celceliyo bishaa Ramadaan ee barakaysan. Waxaan insha Allahu tacaala inu duceynaynaa muslimiinta, walaalaheena muslimiinta ay dhibaataysan reer Falastiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyo dhibaatada ay Yuhuudda kala kulmayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Allah ka dulqaado.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, ummadaha muslimiinta ah. Waxaan hambalyo ugu dirayaa Ciid Alfidri, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waxaan u ducaynayaa ummadda reer Falastiin ee Yuhuuddu garaacayso. Waxaan leeyahay Ilaahay ow faraj khayr qaba u fur, Ilaahay ow faraj khayr qaba u fur. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dadka muslimiinta ah.
Saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay caalamka kaga nooshahay, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan soo wadnay Allah inaga aqbalo. Ciidan ciideedana Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciid Alfidri dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan kan Jamhuuriyadda Somaliland, kan gobolka Sanaag, kan degmada Garadag. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay acmaashii ha inaga aqbalo.
Hambalyo waxaan khaasatan u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan khaasatan iyadana u dirayaa shacabka degmada Garadag. Waxaan u dirayaa gaar ahaan madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka side ee kala duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo ducoba shacabka degmada Garadag ee maanta halkan ka soo qayb galay, ee ciidda soo wada oogay, ee Ramadaantii soo soomay, ee khayrkii soo dhammaystay, ee maantana ay tahay gunaanadkii Ee halkan iskugu wada yimi innagoo nabad qabna oo aynu dhammaanteen maanta aynaan ka baqayn in cidi inaga qashqashto, ee aynu si nabadgelyaha ugu ciidnay garoonkii degmada Garadag ee ciidda. Waxaan leeyahay waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaana dhammaanteen inagula talinayaa, inaguna waaninayaa nabadgelyada aynu haysanno ka degma Garadag ahaan iyo ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaanba iyo shacabkeeda. Waxaynu ku ilaashanaa wadajir baynu ku wada ilaashanaa. Nabaddu waa quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay, waxay leedahay bulshadii oo meel wada imanaysa oo dhammaanteed iskugu imanaysa, oo aan midna mid aanu ka baqayn, midna mid aanu xarguufo ahayn, ee ay si fiican cibaadadeedii loo guto oo shaqooyinkii kale loo qabsado oo ay arrimaha oo dhan ee runtii ay u soconayaan. Waxa weeye waxa sababa oo ah nabadgelyada.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.